Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka iyo weliba ka dowladda iyo ka golayaasha qaranka Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa qoyska, qaranka, shacabka Jamhuuriyadda Kenya ee uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya, Mudane Raila Odinga, oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu geerida Raila Odinga uu ka tacsiyeeyey dhammaanba shucuubta iyo dowladaha qaaradda Afrika. Madaxweynaha Somaliland waxa uu geerida Raila Odinga ku tilmaamay inuu ahaa siyaasi geesi ah iyo halgama iyo hogaamiyaha door ahaa oo ka baxay qaaradda Afrika guud ahaanba, gaar ahaan geeska Afrika, isagoo ku suntanaa, bay yidhaahdeen, difaaca dimuqraadiyadda Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Raila Odinga ku sifeeyey saaxiib qaali ah oo ay weyday Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.